الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، waxaa na maray oo baxay xilli aad u weyn oo maaragtay xilliga xajka, waqtigii xajka oo waqti aad iyo aad u weyn, ilan xaj wuxuu ka mid yahay ruknigii shanaad ee arkaanta islaamka ka mid ah. Waqtigiisuuna dhaafay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala addoomihiisa u yeelay waqtiyo kala duwan, xilliyo kala duwan oo aad iyo aad ay uga faa'iidaysanayeen oo khayr badan maaragtay wata Ramadaanka, haddana xajka. Xilliyaha qaarna way waaweyn yihiin, qaarna way yaryar yihiin. Kuwa weyn waxaa sheegaya inay kuwa yaryar waa joogta, maxaa yeele jumcana soo mara, jumco kalaa ka dambaysa, salaadaha shanta, waxaasoo dhan waa mawaasim alkhayr wey. Waxaasoo dhan Ilaahay ku mahadsan addoomihiisa u yeelay inay ka faa'iidaystaan. Xilliyaha waaweyn iyo waqtiyaha waaweyn xajka haddana dhaaf oo na maray. Xajku addoommihii Ilaahay laban bay ahaayeen. Qaar Ilaahay u waafajiyey xajkiisa ee soo guteen, marti Ilaahay noqdeen, way soo laabteen ayagoo maaragtay dembigooda la dhaafay, soo faa'iidaysteen. Waa ninkii xajkiisa uu sharciga islaamka u waafaqo sida Ilaahay ugu talagalay, ikhlaasna uu sameeyey. Kuwaas maaragtay bishaaro weyn ay leeyihiin. Maxaa yeele Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii xajiyo aan xumaan la imaanin, galmood, foolxumo kale, ardaalnimo kale, daacadii Ilaahay ka bixin, wuxuu soo noqoni kamaa waladatu umu, sidii hooyadiis ay u dhashay, ama ka yowma waladat umu, ama maalinta hooyadiis soo dhashay oo kale. Maarata siduu maalintaas uu dembi u lahayn, asuu dembi la'aan uu soo noqon. Bishaaro weyn. Muslimiinta intooda kale ee caalamku joogeen waxay aad iyo aad ugu dadaalayeen cibaadooyinka, ayagana xilliga barakeysan way ka faa'iidaysteen. Waqtiyo badanna waa laga siiyey, jaanisyo fara badan baa laga siiyey. 10kii aana soo martay, 10 Dilxija, yowmu Carafa ana soo martay, yowmu alxaji alakbar ana soo martay, maalintii 10aad iyo maalintii ta ka dambaysay. 10kaas beri oo maalmihii adduunka ugu khayr badnaayeen maalmaha adduunka, waxaana usii darneed maalintii Carafa, haddana maalintii 10aad. Wixii laga faa'iidaysta oo khayr ah waxaa la doonayaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada agtiisa ku ammaanaysatay oo khayr ah inaad iska burinin, inaad iska haleynin ood iska kharibin, inaad wax ku kordhiso maahayna inaad wax ka nusqaaminin. Qofka mu'minkee uu iimaanka qalbigiisuu degay, calaamooyinka lagu garanayo Qur-aanka sheegay waxaa ka mid ah asoo dadaalayo mar kasta unu cabsani, uu isdhaliilaayo, naftiisa maaragtay uu tuhmaayo, sidii aayadda Qur-aanka Ilaahay u yidhi: waladiina ya'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Markuu tilmaamaya dadka wan wanaagsanaayeen Alla uu ka hadlayo, wuxuu yidhi waa kuwa wax bixiyaan, markay wax bixiyaan khayrka, sadaqada, maaragtay wixi oo quluubtooda ay cabsanayso, quluubtooda in ay xag Ilaahay u laaban doonaan oo la xisaabin doono, waxaas ay sameeyeen miisaan la saar doono. Caaisha radiallahu canha aayaddan markay maqashay, kuwa wan wanaagsan ee mu'miniintee waa kuwa marka ay wax bixinayeen oo wax sadaqaysanayeen ay quluubtooda cabsanayso in Ilaahay xaggiisa ay u laabanayeen. Markaasaa waxay ku tireen, Rasuul Allah, aayaddan ma waxay ka hadlaysaa dadka qamrada cabo oo sinaysto oo waxadaan oo haddana Ilaahay ka cabsanayaan? Ma dadkaas ay ka hadlaysaa? Mayu yidhi Nabi alayh salatu salaam. Aayaddan waxay ka hadlaysaa kuwa tukadaan oo soomaan oo sadaqada la baxaan, haddana ka baqayan in laga aqbal waayo. Camalka samayntiisuna waa gaar, aqbalkana waa gaar.
Inamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin. Wuxuu Ilaahay wax ka aqbalaa dadka Alla ka cabsan. Mar hadduu Ilaahay ka aqbalo, waad guulaysatay, laakiin nin og in wax laga aqbalo ma jiro. Dad qaar marka waxaasba lama socdaan, dad qaarna arrintaasay shiishka ku hayaan. Qur-aankan u aqrinaay, sadaqadan ula baxay, tukashadan, wanaaggan, ixsaankan faraha badan, maadaama uusan garanaynin in laga aqbalay in kale, walwal gaare ee ku hanyaysa. Waa dadka mu'miniinta dhabta wey maarka. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Kuwaas way kuwa wanaagga iyo khayrka u degdegaan, ya khayrna iyo sacaado yaa u hormartay. Kuwaas ayaga waa kuwa sacaado Ilaahay, liibaan Ilaahay ay u hormartay wey. Marka wuxuu Ilaahay ka digay dadka camal badan sameeyey, markuu ugu baahi badnaayna camalkaas mirihiisa inuu gurto ama natiijadiis waxba waaye. Ilaahay suurow ka bixiyay arrintaas Qur-aanka Kariimka fii suurati Albaqara: ayawaddu axadukum, midkiinu miyuu jecel yahay inuu beer lahaado, beertaasoo geed timireed leh? Timirtu wax la beerto waxa ugu qiimo badan wey, iyo cinab iyo miro kasta ay webiyo qulqulayn iyo kanaalo biyo eh. Beertaas iidee barwaaqa ay marka da' taabato waa yeel noqdo. Tabcaas markuu sameeyey, carruur yar yarna uu leeyahay, iyadoo xaaladda saasa ku jiro, beertu ay bisishahay, nooc kastaaba biyaheeda qulqulaayeen, isagana da' taabatay, ay ku timaado dabeelduul. Icsaarka waxaa la dhahaa dabeesha maaragtay saan u wareegeysato, korna u joogsato, soo dabeelduul lama dhaho. Ay taa ku timaado oo weliba dab dhex socdo, ay markaa beertii gubto, beertii ideed eber ka sii daran, ilmo yar yar baahan waa kuwan iga sii daran, uu tabarbeele, waxba ma beeri karo. Ninkaa maxaa ka soo hari? Shallaayta iyo qalbi xuma. Ninkaas waxaa lamida oo suuradda uu Ilaahay ku tusaaleyn yahay ninkii acmaalka wanaagsan sameeyey oo haddana acmaashiisa fasahaadiyey. Ilaahay agtiisa markuu tagay waqtigu ugu baahi badnaay oo la dhehe salaadaa lama aqbalinba, salaadaa waxba ka kacwo, soonkana ka kac, salaad ba dii la aqbalayo, wixii kalena lama aqbalayo. Waxaa loogu hor xisaabinaya addoonka waa maaragtay salaadaas. Ninkaas iyo ninkana lagu miisaaniyey suu ninkan u khasaari u shallaay, taasaa ka dar. Marka haddaad fikir aada wax fikiraysaan oo dug leedihiin, Ilahay wuxuu yidhi sidaasuu Ilaahay aayaadka idinku caddeeyey. Waxaa la doonayaa qofka muslimkee inaad baasha soo dhigato indhahaada hortood maalinta aada noqonayso ood Ilaahay la kulmi doonto oo camalkii aad samaysa aad arki doonto. Doqon ha noqonin. Doqonka waxaa la yidhi aqalka dabadiisa uu ku xaaraa inuu waa baryahay war umahayo. Subax baa le war xaarkantu waa maxay? Hebelaa meesh fadhiyaa leeyahay xalay. Saa ha noqonin. Taasuu Ilaahay ka digay. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa ummadda u sheegtaa: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat, kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Waxaa Rasuul Allow maaragtay u sheegtaa dadku maalintii naf kastaaba ay helayso waxay shaqaysatay asoo diyaar ah. Ya wixii wanaag oo shaqaysatay oo diyaar, wixii xumaan oo shaqaysatayna saas oo kale. Maxaa dhici marka? Naftii xumeed ee xumaan samaysay waxay jeclaani yida iyo camalkaas xun ay samaysatay in la kala qariyo, orax ka soo bax, orax udhac in la kala geeyo. Waxaas wax soconi maaha, waxaas wax soconi maaha. Wadica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Kitaabkoodii aa la soo bixin, hortoodii aa la soo dhigoo lagu kala furi. Maxaa arkaysaa mujrimiinta dembiilayaashu inay ka cabsanayeen kitaabkaas waxa ku qoran. Way og yihiin, nin kasta wuu is og yahay. Adi xalay ka soo bilaab ilaa saacadda waxaan samayso waad ogtahay, wax badan baad ogtahay, wax badanna kaa qarsoomaba.
Waxaa laga yaabaa maalinta 15 gaartay ilaa hadda inuusan ku xisaabsaneen, laakiin Ilahay wuu xisaabsan yahay. Wakula shayin axsaynaahu kitaaba, shay kastaaba wuu kooban yahay, kitaab baa lagu koobay, lagu qoray, wax lawxul maxfuudka wuu qoran yahay. Waxaas wax dhumi ma aha. Acmaashaadu meeqaa meel ay ku qoran tahay, intaasoo meel ay ku qoran tahay, intaasoo diiwaan ay ku qoran tahay. Saas way macnaha. Markaasay kitaabkoodii ay ka cabsanayeen, maxaa wuxuu ku qoran uu yahay. Markaasuu leeyahay kitaabkan muxuu ahay baas aan waxba ka tegin, waxaan sameeyey wax yar iyo wax weynba. 15 maalintaad gaartay ilaa intaad ka dhimatay. Ilaahay wuxuu yidhi waxay heleen wixii ay sameeyeen intaas asoo diyaara ya wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Rabbigaana cidna ma dulmiyo. Wanaag aad leedahayna Ilaahay kaama nusqaaminayo, xumaanna aad adi samaynana laguguma kordhinayo. Wuxuu yahay ku kordhiya kiiska ma jiro, waxaa shaqaysata wey. Marka maalintaas waxaa la doonayaa inaad indhahaada hortood aad dhigto. Saas way macnaha. Nin kasta waxaa samaysa waad heli. Marka waxyaalo badan oo la samaynaya loo fiirsado. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Dhuuri casa ama midqaala dara il waxay qabato waxa ugu yar oo khayr oo samayso qofku heli, sharkana saas oo kale. Marka maalintaasaa la iska jiro miisaankaada weeye. Faman taqulat mawaasiinu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Miisaanka acmaashiisa wanaagsan ninkay cuslaadaan ninkaa u liibaani, janno u geli, naarna uu ka badbaada. Ninkii ay maaragtay ay fududeeda ay fududaato ka waran acmaashiisa wanaagsaneed miisaankeeda hadduu fududaado oo lala kaco baatilkaa maaragtay acmaashii fudeed bay noqotay, maaragtay acmaashaadii wanaagsaneed waxaaba dhulka gashay tii maaragtay. Soomaalika miisaanku markii lama saaro haddii dhinac badan baa hoos aadi. Haddii baatilkaada wixii sameeyey u bato ka waran, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwaa naftooda ay khasaariyeen oy khasaareen, jahannamay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum naar, naarta wejiga ka gubi, wahum fiiha kaalixuun, ayagoo maaragtay weji tubi oo maaragtay bishimaha kala carareen, bishimaha duumi, ilkii oo dhanaa bannaanka yaali, naarta dhufashada ay ku dhufato dharbaaxadii horeba naarta. Xaaladdu meeshaas ay ku socoto. Mar haddaa meeshaa taho waxaa la doonayaa inaad isla socoto. Kow, laba, camalkaadu inaad sugto. Waxaad ku sugi maxaa weeye? Camalkaadu ha waafaqsanaado shareecada islaamka, camalkaadu ikhlaas u samee, camalkaadu ha burinin, wax buriyo hala imaanin, wax buriyo hala imaanin. Maalinba maalinta ka dambena ka fiicnaaw. Saas way macna. Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Qofkaasaa miisaan isa saari kara in acmaasha laga aqbalay. Waxyaalaha tusani waxaa ka mid ah wanaaggu dhali wanaaggu maalinba maalinta ka dambe kasii fiicnaana, Alla jeceel, aakhara jeceel, diin jeceel, cibaado jeceel, cibaado basasho, wahaakada maaragta. Haddii kalena dee maalinba siyaa ku imaani. Hadduu qofka munaafiq yahay ama wixii yahay, maalinba weji u lahaan. Ilahay laga yaabo subxaana wa tacaala, hala dadaalo, wanaag hala sameeyo, dadka ha laisku turo, gacanta maaragta hala taago, dadka masaakiinteeda gacanta ha loo taago. Beryahan muxuu ahaa dadkii waxaa soo food saaray baahi iyo maskiinnimo. Dadka masaakiinta gacanta ha loo taago. Dadka masaajidka soo micinbiday oo waxba haysanin, subaxii iska soo kallahay, meelaha iska fafadhiyaan, haweenkii carruurta ay u badan yihiin, gacanta loo taago. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤنا اعداؤك واعداؤنا واعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم انصر اخواننا المظلومين المضطهدين في غزه. اللهم اعط اهل غزه ما يدافعون به عن انفسهم جوا وبرا وبحرا. يا الله يا الله يا قوي عزيز.
يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا في أعدائهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا في اليهود وفي أمريكا عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم قد أريتنا قوة أمريكا في العالم في ضعف العالم، وقوة اليهود في ضعف غزة. اللهم أرنا قوتك في ضعف اليهود، وأرنا قوتك يا الله في ضعف أمريكا يا قوي يا عزيز. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.